Gudoomiyaha degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, Mahad Cali Samatar, sida aynu la wada socono, dhowaanahan waxaa jiray shaqaaqo soo noqnoqotay oo laba udhexaysa laba beelood oo ka dhacaysa koonfurta gobolka Sool. Arrintaasi oo dabcan nabadeynteedu ay muddo socotay, halkee wax marayaan, halkee ku dambeysay arrintaasi?
Arrintan labada beelood ee runtii walaalaha ah ee dhibaatada dhex martay, runtii guud ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in badan bay isku hawshay. Labada jeer ee ugu dambeysay labadaba Laascaanood baa lagu galay, runtii meel fiicanna waa la dhigay. Haddana kolley dee waa iska qadar uu leeyahay oo dagaalkii dib uu cusboonaaday. Marka hadda meelihii laisku laayay waxaa jooga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaashiina waxay jiraan Jigjiga oo runtii odayaal dhowr iyo 40 oo labada beelood ah oo qeybta kolley un dowlad deegaanka Ethiopia unbaa odayaasha Jigjiga u qaaday. Amnigina hadda guud ahaan waxaa gacanta ku haya Jamhuuriyadda Somaliland. Beelihii laftigooda waxay abuureen ururo mutadawiciin oo dhalinyaro ah iyo odayaal iyo culimo runtii iyo dowladda oo garab siinaysa. Marka runtii 100% waxa la oran karaa waxba yaan xukun iyo go'aamo weli soo bixin, laakiin waxaa la oran karaa meel fiican buu marayaa, xiriir wacanna wuu udhexeeyaa labada beelood hadda say wax u wadaan oo runtii dhalinyarada iyo culimada baa shaqeynaysa. Marka meel fiican buu marayaa.
Dad badan waxay isweydiin karaan maxaa sababay in colaaddu, maadaama ay dhex martay laba beelood oo gobolkooda dega oo weligood wada degi jiray oo deegaan iyo dhaqan iyo ab iyo isirba wadaaga, ay arrintu ka dhexayso, maxaa sababtu ay tahay Jigjiga lagu qaaday ama loo geeyey xaggaasi? Arrintaasi maxaad ka odhanaysa?
Runtii waa arrin dee dhibaatadeeda iyo cawaaqibxumadeeda leh. Dad wada dhashay exela in dhibaatada sida ay usoo noqnoqtay in badan oo runtii aad iyo aad baa ummaddu ay uga xun tahay. Marka tan Jigjiga waxaa sababtay runtii xadka Somaliland iyo xagga dowlad deegaanka Ethiopia dee xuduud dheer bay wada degan yihiin. Labada beeloodna labada dhinacba way degaan oo gudaha Ethiopiana way degaan, Jamhuuriyadda Somalilandna way degaan. Marka taa unbaa waxaa sababtay inay qolada Ethiopia, dowlad deegaanka Ethiopia, iyadoo qeybtaa qaaday odayaashii wax ka quseeyey. Marka halkaasaa taasaa keentay oo deegaanka oo isku jira awgii.
Laakiin labada dowladood intee leeg bay arrintaas ka wada socdaan?
Labada beelood runtii hadda
Labada dowladood, labada
igeel halkaa.
Labada dowladood intee in leeg ayay ka wada socdaan in arrintaasi lagu xaliyo oo halkaa loo qaado sida iminka dee?
Runtii labada beelood arrintan dee dadka waxgaradka ee wax ku oolka aad iyo aad buu uga xun yahay oo waxaan un dagaalamaya dee waa iska dhalinyaro wax magaradka ah, uguna baahan dhaqan celin iyo dee in loo sameeyo xirfado kala gedisan oo shaqo. Marka runtii qoladan hadda gudaha Somaliland ku jirta waxay heegan ugu jiraan iyagoo dowladooda garabsanaya inaan wax damba dhicin oo dhibaato damba dhicin, guud ahaan laga warsugo bal odayaashaasi guul iyo guuldarro waxay lasoo laabtaan. Inta ka horeysana amniga la sugo. Marka amniguna hadda wuxuu mari karaa meel la isku halayn karo runtii 100%. Waxaana filayaa dib inuu udhici doonin insha Allahu tacaala.
Maaha markii ugu horreysay ama markii labaad ee ay colaadani soo noqnoqoto. Maxay tahay sababta ama ilaa hadda waxa la ogyahay ee ay salka ku hayso colaadan labada beelood soo noqnoqoto?
Adigu kulle waad garan kartaa wiil yar aabihii dhintay ama adeerkii dhintay ama walaalkii dhintay oo runtii xoolihii la xukumay aan helin unbaa sababta ugu badan. Abaaraha iska dhacay wadanka, dhibaato badan baa lasoo maray runtii xagga abaaraha, waynu garan karaa. Marka kulley waxa uun ugu badan baynu odhan karaa shaydaan uu ka adeegay iyo maxay xoolihii oo aan ku bixin labada dhinacba waqtiga loogu talagalay.
Marka waxaad leedahay waxaa lala daahay xilligii, yani waktigii lagu ballamay in la bixiyo wixii magdhowgii ama magtii lagu kala xukumay labada dhinac, saa soo jeedaa?
Ha, taasaa sababtay inay markaa dib u dagaalka dee iskaga curiyaan dhalinyaradaasi.
Dad badan waxay aaminsan yihiin, guddoomiye, haddii aan ku weydiiyo, kama marna falgelin ama faragelin siyaasadeed, ama Somaliland ha noqoto oo lagu eedeeyo ama dhinacyo kaloo lagu eedeeyo ha noqoto. Arrintaasi maxaa ka leeyahay?
Horta waad garan kartaa labada jeer ay Somaliland gobosha dhigtay, xilligii Yaasiin Maxamed Shariif Faratoon oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha, gobosha waa tii la dhigay Laascaanood. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo guud ahaan wasiirada majority waxay joogeen, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha hogaaminaya gobolka Sool. Jaamacadda Nugaal baa la dhigay, 66 ergey baa la qabtay. Runtii si guul iyo sharaf leh baa lagu bixiyey, qarash fara badan iyo juhdi badan iyo maskax badan.
Si walaaltinimo leh oo gobonimo leh hawshaas u dhamaatay. Mar labaad haddii ay soo noqdeenna dowladda runtii kama hadhin, sidiiba waxay isugu keentay Hotel Xamdi 42 xubnood oo reeraha ah bay isu keentay. Wasiirka arrimaha gudaha, wafdi ballaadhan uu hogaaminayo, guud ahaan xukuumadda oo golaha baarlamaanka iyo guurtida iyo golaha dhaqanka iyo culimaduba ay ku jiraan, iyo wafdi ballaadhan isna uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka. 35 maalmood bay ufadhiyeen Laascaanood. Runtii iyakuna waxay dhigeen meeshii lagu meel aada iyo aada u qiimo badan oo runtii lagu qaadan karo, dee qof islaami uu ku qaadan karo arrintaasi dib usoo noqon mayso. Haddana un dee waa maqaadiirun baa iska dhacday, way dhacdaa in dagaal iska dhaco, laakiin insha Allah haddana waxaan leenahay marka guud ahaan dowladdu hadday tahay xagga bolisiga siyaasadda iyo hadday tahay xagga gacan marintaba, runtii waxay ka qaadatay qeyb aada iyo aada u laxaadle oo ballaadhan. Haddana weli kama daalin oo golihii guurtida iyo golihii dhaqanka iyo culimadiiba guud ahaan waxay ufadhiyaan Laascaanood ma noqon iyo golihii wasiiraduba, oo waxay indhaynayaan arrintaasi inayna dib dambe u qarxin. Marka runtii lama odhan karo dee haddaan qof un dee xasarad iska wado ama dad meel kale laga soo maleegaan kuma aqaan, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland runtii waxay ku bixisay juhdi badan iyo dadaal badan bay ku bixisay, haddana weli gacantay ku haysaa.
Waxaa jira maalmahan dambe, iyadoo oo arrinta nabadeynta ay socoto, ismo iyo siyaasiyiin iyo dad kala duwan oo intaan ognahay ka yimid deegaamo kala duwan oo ay kamid tahay Kismaayo, qaar sida la sheegay Garowe ka yimi iyo deegaamo kale oo dabcan ka baxsan Somaliland. Maxaa ka dhexeeya arrinta nabadeynta iyo isimadan iyo siyaasiyiintan deegaamada kale ka yimi ee sida aanu ka warhayno deegaamadaasi iyaguna abaabulka ka wada, iyada oo loo turjumayay markii hore inay tahay arrinta nabadeynta inay qayb ka ahaayeen, haddana ilaa hadda warar kala duwan ay kasoo baxayaan? Bal arrintaasi maxaad kala socotaan, maxaase uu yahay qorshaha?
Runtii Somaliland laba arrimood labadaba waxay ku tahay caan. Lamar koowaad waxay ilaalisaa runtii dhaqanka, oo dhaqanka caadi aad bay u ilaalisaa. Mar labaadna waxay caan ku tahay xagga nabadgelyada. Marka markii ay dad badan dalabaad soo dirsadeen, xukuumaddana ay runtii inay dalka soo galaan ay dalabaad ka heleen, loona arkayay inay yihiin golo dhaqan ilaa ay ka yimaadeen Jubbaland iyo Puntland, loona arkayay inay arrintan garab ka siinayaan xagga wanaagga, arrintaasi horta ay noqotay in dalka ay kusoo galaan. Haddii ay kusoo galeen oo runtii ay dhaqanka ilaalinaysa Somaliland iyo amnigaba ay u aragtay arrintan hadday qeyb ka geysan karaan, dalkana fasax ay kusoo galeen markii hore, waxay isu bedeshay arrintaasi inay nimankiyaasi iyaka ah fadhiisin ay ka dhigtaan meel ayaa Dhagax Sukuro oo 23 kilomitr u jirta gobolka Sool, meeshaasoo labada beelood midnaba aynan u tegin midba ilaa waxay fadhiyeen 27 casho. 27-ka maalmood maalina kala bayr bay tageen, maalina meesha la yidhaahdo Dhagax Iskurow iyo Dharkayn, waxaan leeyahay Dhumaya Dharkayn. Intaa waxay fadhiyeen waxay ahayd un xogta rasmiga markii hore wixii loo arkayay ee dalka kusoo galeen sida aan horey u sheegay bay ahayd, laakiin xogtii la helay waxay ahayd nimanka inay ahaayeen siyaasiyiin iyo golihii dhaqanka, ayna u fadhiyeen meesha dhul ballaadhsi ay u ballaadhinayaan dhulka Puntland, kana abuurayaan wax mandaqada oo dhan labada beelood iyo guud ahaan Somalilandba amni xoog ku ah. Taana waxaanu ka war helnay dhawaan baanu ka war helnay arrintaas inay jirto. Xog rasmiga markaanu helnay na waxaanu siinay amaawir cad inay isaga baxaan meesha ay joogaan, deegaamadoodana ay ku laabtaan. Haddana kolley Garowe jiraan, laakiin rajo waxaa laga qabaa qayb kamid a inay dib usoo laabato. Iyadana kolley hadday soo laabtaan waxay la kulmi doonaan in la eego dee arrimahooda baaritaan lagu sameeyo rasmi ah.
Waa tahay, abaabul iyo dhulballaarsi siyaasadeed oo Puntland ay wado ayaad ka raway. Maxaa cadayma ah? Maxaad ilaa hadda xogtad haystaan haddaad nala wadaagto qodob ama laba, sidee ayay
Ha, waxaa caddaynayaa nimanka qaar waxay yimaadeen Jubbaland, qaarna waxay ka yimaadeen Muqdisho, qaarna waxay ka yimaadeen Boosaaso, qaarna waxay ka yimaadeen Garowe. Haddii ay ka yimaadeen, waxaan xogta rasmiga aanu helay ay tahay inuu soo abaabulay Farmaajo iyo Axmed Madoobe isna halkaa kasoo diray, in la rabo deegaankan aan ku noolahay ama sooniskan haddeer gabaad laga soo dhigto labada beelood dagaalkooda, kadibna laga abuuro dhul ballaadhsi Puntland dalka ama loo qabto ama garab lagu siiyo, jiidan lagu abuuro ciidamo, maadaama ay dagaal la jiraan oo xoogaa yaro khalkhal dhacay. Taas weeye markaa taan dee caddaynteedana waanu haynaa.
Marka ma waxay galagalaysi la sameynayaan dadka deegaanka ama ciidamada hubaysan ee labada beelood ayay galaangala sameeyeen?
Ciidan kale oo waxay qorteen deegaankaayo aad ogtihiin. Sidee ayaad markaa wax ku ogaateen markaad eegteen
Waxaan ku ogaanay baraha bulshada lagu wada hadlo iyo iyadoo ay noo joogeen xubno aanu ku dhex darsanay si ay u helaan xogaha rasmiga ah. Arrinta ay ka hadlayeenna ayna ahayn ta labada beelood ay ahayd arrin ay leeyihiin Daarood baan midaynanaa, maamulka Puntlandna waa ballaadhinanaa, gobolka Soolla waxaan rabnaa inaan kusoo celino gacanta Puntland. Xogaha rasmiga aanu helay waa taa. Marka dee wax qarsoonna ma ahayn, dowladdu dhanna waa og tahay oo waa xog rasmiga la wada hayo guud ahaan ay dowladdu waa og tahay. Marka dee halkaasay wax marayaan.
Marka maxaa tallaabo qaadi weydeen intii ay joogeen gudaha? Maxaa hadda kadaba tegisteedu siday idinla muuqataa?
Tallaabada aanu qaadnay iyaga laftigooda dee xogtii markay heleen xilligii lagu jiray diyaar garowga sidii gacan bira loogu qaban lahaa, baaritaan rasmigana loogu samayn lahaa, habeen madow bay guureeyeen, xadka Etoobiya ka wareegeen, Garow waana dib loogu laabtay oo aynu dee kala dowlad nahay. Marka dee sidaasay ahayd, waa arrin xoogaa dee xilligii diyaar garowga loogu jiray iyo nidaamkiisa bay ka yar hore dhaceen markii dee sirdoon bay leeyihin laftigooda xogta ay heleen.
Muxuu yahay marka qorshaha dowlad ahaan, hadday tahay dowladda dhexe, maamulkii gobolka, kii degmada oo adigu aad iminka kamid tahay ama dee mas-uulkii degmada aad tahay, muxuu yahay qorshaha idinka yaala iyo ama tallaabadaad ka qaadaysaan sida sheegtay hadday xubnooda soo noqdaan ama dabcan qorshayaasha ay dadkaa sheegaysaa hogaaminayeen?
Qorshaha ka maamul ahaan noo yaalla hadday tahay heer gobol iyo guddiga nabadgelyada iyo heer degmaba, horta qorshaha noo yaalla wuxuu yahay dowladda dhexena in nagu saboot garaynayso oo aanu dee iyana fulinteeda nidaamkeeda ay leedahay waxay tahay inaanu xidhno xadka Somaliland guud ahaanba si aanu amniga iyo horumarkaba aanu u ilaashano, ciddii waddanka soo gelaysana ay sharci iyo nidaam kusoo gasho, oo aanu waddanka guud ahaan goobihii ciidamada aanu ka qaadnay ee u raray beelaha dhexdooda inaanu buuxino oo ciidamadii geyno si aan qalalaso siyaasadeed iyo dagaallo horle ay noogu bilaabmin. Waad ogtahay Tukaraq dhaqdhaqaaq bay ka wadaan xilliga doorashada unbuu rabaa Cabdiweli inuu waqtiga korsado. Tanna marka waxaa la rabaa taasoo kale in laga bilaabo gabaad dagaaladan iyo jaanisyadan hadday u suura gasho laga abuuro system ciidan.
Waan gartay. Madaxweynaha ayaa imika gobolka Sool soo socda oo sidaan ka warqabno boqosho ku maray gobolada bariga. Maxay tahay fariinta aad dirayso iyo guud ahaanba baaqa ku waajahan arrintaasi ee aad dowladdaada iyo dabcan bulshada gobolkaba la wadaagaysa?
Guud ahaan waxay tahay horta degma ahaan anag baaqaan dirayno dowladda dhexe iyo madaxweynahaba iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba waxaan u diraynaa, waxaynu haysanaa mudane madaxweyne dal ballaadhan, dalkeena ballaadhanna dad badan baa cadow ku ah. Dadka badan ee cadow ku ahna wuxuu u baahan yahay si feejigan inaan xuduudaheena u adkaysano. Marka baaqaanu dirayna waa sidana, waan ku rajo weynahay inuu madaxweynuhu fuliyo ribooda cadcad iyo warar cadna oo ka haynaa in la buuxiyo goob kasta oo deegaanku leeyahay la dhigay ciidamada qaranka ee walba joogi jiray.
Waa tahay, aada iyo aad baad mahadsan tahay guddoomiyaha degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, Mahad Cali Samatar, oo khadka telefoonka ee magaaladaasi igu warramayey. Aad iyo aad baad mahadsantahay, guddoomiye.